Southern Media Corporation waxay u taagan tahay mucaarad iyo muxaafid, qof walba ma arkaysa ra'yigiisa si xora inuu halkan uga dhiiban karo, iyadoo ay ka reeban tahay Ilaahay iyo diintiisii iyo rasuulka ama rasusha in lagu caayo waalidiinta. Laakiin wixii fikrad ah, ma arkaysa, siyaasad ah, ishayn ah, qof walba wuxuu tirsanaayo idaacaddan waa uu ka sheegi karaa. Qof loo diidaayo ama lagu cunsuriyeynayo haba yaraatee ma leh, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Shanta beelood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, Hawiye kow ka yahay, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa magacaasi siman, biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, haatan waxaan u gudbi doonnaa dhegaystaha xaqa u leh stuudiyaha Southern Media Corporation inuu ka warramo, ma arkaysa, ayaanu soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif. Salaamullaahi caleyk, Cornel Shariif.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay maantay in yacni Yaaqbari Weyne yacni Gaaljecel uu isugu yimaado, awood macnihii ay ku yimaadaan. Halow Gaarisuu yidhi, halow Beledweyne, halow ma arkaysa Kismaayo. Marka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii kursiga uu ku fadhiyo deegan doorashadiisu aanu ahayn Yaaq Bariweyne iyo Daafeed, Yaaqbari Weynena tuulo hoos timaada degmada Wanlaweyn ay tahay, maxaa ka galay stateka Mayna? Muxuu maanta oo dhan macnihii Wallaweyn ugu wareegeysanayaa?
Waayahay, Daahir waxa waaye maxaa ka galay waa meesheedii, balse ayaga dadka ku haysta naftooda maxaa ka galay? Isaga naftiisa dadkii dhulka lahaa maku haystaan, dad kalaa kusii haysto oo leh annagaaba deganayn meeshaan, abka ab u deganayn.
Waa runta, laakiin wuxuu kusoo laaqay uu leeyahay Cabdille Isaaq Buuraha Kaba iyo inta udhexaysa Wallaweyn qof kale kuma jiri doonuu yiri. Raxweyn buu ula jeedaa. Marka ma arkayse?
Maya, wax yar iisii badan. Dadkan ku tartamayo Daahir Amiin Jeesow ee Habargidir, dhulka labadaba ayaga ma lahee. Daahir Amiin Jeesow hadduu la dagaalamayo Raxweyn, Habargidirna ay leedahay annagaa iskale, oo Daahir Amiin Jeesow waa in dowladda laga qaadaa, ninkii dhulka lahay aawa warkiisi? Marka su-aasha waxay tahay, dad aan lahayna isku gumaarooya dhulkii, ninkii dhulka lahayna waa shiban yahay, maka hadlooyo. Labada moohilfa u qaaday kii dhulka lahay mau hadloo yidhaaha edabka ma ka yeelinaysin Hawiya meeshaa ma ka baxaysin mise anaa idinka saaranayo? Daahir Amiin Jeesow waa edab daran yahay, dhul ou lahayn oo sheeganayaa. Asana waxaa kasii edeb daran dad asaga leh Daahir Amiin Jeesow dhulkan annaga mala, asaga malaha, annaga iskale. Wa dhulkan adna ma lihi, Daahir Amiin Jeesowna ma laha, dhulkan Digil iyo Mirifle iskale. Idinka maxaa idinka galay meeshan? Dhul aanan lahayn maxaa iskugu dagaalaysin? Su-aasha tan waaye oo shaarka dowladda ninkii la rabaa loo gashtay. Marka hadday Raxweyn leeyihiin annaga iyo Habargidir iskaashanaynaa oo waxaan la dagaalaynaa nimanka maxay ahaadeen Gaaljecel, marka beri inay isku keenayn Habargidir ma diiday inay beri haddana ku keeni doonto Raxweyn. Marka waxa dhan waa sakajaano. Kan ka Daahir Amiin Jeesow waa sakajaan, hooyadiis ma laha meesha, aabihiisna ma laha, gobolkana asaga shaqa kuma laha, kursigiisana ma yaallo. Kuwan kale hadlayna kursigooda ma yaallo. Nin kasta goboloo leeyahay. Gobolkan raggii lahaay haddaysan iska celinayn nimankan isku dagaalayo gobolkooda, de waa dhibaato kale meesha taalla.
Waay, Cornel Shariif, Yaaq Bariweyne degmo ma ahan, laakiin taallay u dhisteen Hawiyaha, waxay ku qoreen kusoo dhowow degmada Yaaq Bariweyne. Maxaa la gudboon maamulka inuu ku sameeyo deg deg taalladaasi?
Inuu burburiyo.
Taallada hadday sidaa u dhisnaato maxay dhib oo keeni kartaa? Oo sidaan hadda ay ugu qorteen ay ugu qornaato, calankooda ay ku xardheen, dhibka ay keenaysa maa maxay?
Dhulkaa lagaa qaatay waay marba haddii la calaamayso meesha.
Marka waxay la mid tahay aan leedahay Beertaada oo ele ele loo samaystay adoo taagan.
meesha ninkii taaladaas ku asaa iskale. Bes bes, maxaa kaloo meesha yaallaba?
Adigaaba lagu samaystay, khalaas. Maxaa taalaba haddii laga dhistay adiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma laga dhisi karaa Kenya ayagoo Ogaadeen badan degan yihiin? Ogaadeen waa degan yihiin oo dhulkaas gaadhisay, dhulka hadda Xamza loo diiday inuu shirkaas tago, laakiin maxaa loogu dhisi waaya sayidka xagga Nairobi? Ma laga taagi karaa? Waa laga yaabaa inay ka taagtaan hadday isku heshiiyaan ee dowladda amar ka soo qaataan inay gaadhisay dhulka ay degan yihiin ay ka taagtaan, laakiin Nairobi dhexdiisaan ka taagaynaa iyo Malindi iyo dhulkaas ma laga yeelayo? Maaho, niman kalaa iskale. Laakiin taallada waddanka dhulka aad ka taagatid adiga yaa horta su-aasha waxay tahay, yaa kuu fasaxay inaad taalla taagatid? Barmeysada aad ku taagatid, fasaxa aad ku taagatid away? Kan dhisay iyo kan meesha jooga haddii xabadda dabada laga soo gelinin ilaa bay dhawa imaanayaan.
Waay. Marka waxaa leedahay taalladaasi edeb darro ka weyn ma jirto oo meesha laga taagay.
Taalla edeb darra ka weyn ma jirto. Hadallada ay isdhaafsanayeen Habargidir iyo Gaaljecelna edeb darra ka weyn ma jirto. Waa wasaaqad xadkeeda dhaaftay. Nin Habargidir inuu soo joogsado yidhaha Daahir Amiin Jeesow dowladdu cambaar ku yahay, xilka ha laga qaado, edeb ma laha. Annagaa meesha awowka awow iskugu dhalana meesha tagnay oon taallaha kasii dhiganayna. Anigu mar hore aan kuu sheegay, Gaaljecel haweynima dagaal lagu gelinaa meesha, waa lagu horkacsanaa, kadib waa lagu soo kala firaynaa.
Waa dhahday.
Lan hadda waxaa laisku
Waa dhahday. Saasaa dhahday. Marka lagu soo kala fireeyana meeshaasi macnihii hiraabka saasay rabaan inay ku qabsadaan aa dhahday.
Ha.
Raxaweyn Raxaweyn marka indhaha laga carayna aa dhahday.
Ballanta waxay tahay
Adi markaasi iyagaa kala baxaaya, kanaa lasoo diray, adhowdii iyagaa isku bilaabaya. Adigu marka mushaahidiinul karaama laga dhigaa, kadibna annagaa dhiiggeenna ku baxay meesha, sidaasay ku qabsanayaanaa dhahday hiraab.
Waa kaa tiyaa socota. Marka tan labaad hadda waxay tahayba, hadda Habargidir shalay shir ma qabsadeen oo ma yireen annaga meeshaan labada guddoomiye midaan xaq u leenaha, ma guddoomiyaha Muqdisho ama gobolka Banaadir mid hanala siiyo? Shalay shiray qabsadeen oo dhahayaan dowladdan waa ku dulmanahay, golaha deegaanka haddii doorashada la galaayo waa in la kala qaadaa caasimadda Muqdisho iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka anaga gobolka Banaadir waa in nala siiyaa haddii Abgaal ay qaataan maxay ahayd, duqa magaalada. Marka ma kula tahay haddii ay soo Daahir Gaaljecel in meesha ay u dhaafayeen? Waa hadday bislaysan karaan gobolka Banaadir hadhowdii. Hadda wax waaye markay Gaaljeceli ayaga isbasbasiyaan. Horta hal shay waa fiican tahay, Raxweyn banaanka ha ka joogsato, dhul aan lahayn ayagaa isku dilaan, tii soo harta Raxweyn dabada xabad ha ka geliso, ayagaa isburburiyaan, balaankaasa degaan. Raxweyn faraha ha ka qaadaan, ha isku afuufaan. Waa tan Murusade ay kula dagaaleen mahayno, ay kula dagaalsan yihiin Abgaal iyo Habargidirba. Waxay iska dhaadhaceeyeen 4 biloodkii waxaa isikeen diraayay Murusade oo xaggan waxuu tuuraayay, xaggan waxuu tuuraayay, annagana isku baabaanay. Kadib amiirka noo soo noqday yireen Murusade labada bacal u yihiin hadda. Marka hadda waxa waaye Raxweyn ha isku afuufda labadood, ayaga ha isdhameeyaan, kiisii horta ha iska celiso, ha raacdayso ilaa iyo meelahay ka yimid ha ku celiso.
Waay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, marka halow Gaaljecelow meel halowdaasi wax ma u qaban kartaa iyada taasi?
Firi, halow Hawiyow yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dagaalkii hore maalintooda Cabdicasiis muxuu ahaa Lafta Gareena ilmahaaga afka ku wadataa Xamar la imaanaysaa. Halow Hawiye waa dhamaatay. Hadda halow Hiraab iyo halow Gaaljecel socota. Halow Gaaljecel wax mu noqon karto, waxna mau qaban karto, lanna shaatiga dowladda meeshaan socda iyo hubka dowladda waatuu ka qaylinayo wiilkaan Habargidir ee guutada toddobaad xukuma iyo kan kale iyo kan kale. Waana tan soo kululaysay nimankan Habargidir ooy dhaheen Daahir Amiin Geeso waa in dowladnimada laga saaraa, ciidanka dowladda uu gafay oo waxaa ka dhigay ciidan beeleed iyo taliya dhana waxaa ka dhigi.
Taliya maleeshiyaad. Marka halow Gaal Jecel waa dhammaatay. Meesha hadday yimaadaan waa lagu bursanaa, laanna Hiraab a markaan shaatiga dowladda ugu jiraa. Daahir Amiin Jeesow dadkiisiyo hurine, markaan dadkiisiyo hurine.
Waay, Cornel Shariif, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Raxaweyn maxaa la gudboon inay u maamusho Yaaq Bari Weyne marka, si dhibaato dambe, isbaaro dambe aanay usoo noqon? Ma waxaa la gudboon shacabka meeshaasi jooga inay nabadgeliyaan xoolahooda iyo maalkooda ee Hawiyaha ah, markaas kadib nin kastoo Hawiye qori haysta in aragtida lagu dilo, maadaama 30 sano isbaaro ay dhiganayeen? Xalka muxuu yahay?
Adeer, hadda waxaa aniga mar hore waa kuu sheegaa, waxa xalka waa cad yahay. Xalka dowladdan federaalka hadday iida wadato dagaalkan, ay rabto Koonfur Galbeed inay kula dagaasho, ay Hawiye show dhigooyaan weli si meeshan loogu ballaartay ay rabaan ee loo xalaaleeya nimankan Habargidir Xasan isaga soo jeediyo inuu dhaho gobolka Banaadir aan idin siinaa, soo dhacsada, shaatiga dowladdana anaa idin haya, Habargidire waxaad soo dhacsan kartiin, waan rabnaa keliya ma soconayse, dhiig u daadiya. Hadday tahay sheekada hadda Raxweyn halka shayga u bannaan waxay tahay, maalinta dhaweedna waa ka hadalnay, deegaanaa tahay, welcome, waa ka talina maya, deegaan waa ku noqon kartaa, laakiin meesha kursina ma ku yaallo, talana kuma lihid, mana ka talin kartid. Maahan intaan la gaarin Hawiye oo dhan. Raxweyn waa inay soo eridaa horta taliyayaasha meesha la geeyey, guutooyinka. Haddii eri karin kuwaas aysan meesha ka talin karin, guutooyinkaasi niman u dhashay dhulkaasi, Raxweyn khatar ay ku jiraan. Macquul ma aha dowlad goboleedaad tahay, laakiin guuto kastana nin Hiraabaa ka talinaya. Askarta la keena askar Hiraab iyo Hawiye waaye, yani shaati dowladaa lagugu dowladaynaya. Marka dowladda iska celi, cid ku haysta malaha. Dadka ku haysta waa Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka. Ma iska celin kartaa oo ma kaashan kartaa dadka Ethiopiaankani waxaan kula socdo? Ma soo eryi kartaa? Maxaa taliyayaashooda ay isku sheeganayaan? Wax taliyayaal la dhaho ma laha, waa mooryaan meesha la wada geeyey oo shaati dowlad loo geliyo. Hadduu waxaas dhan soo xaaqi karo, that is fantastic. Hadduu soo xaaqi karin oo tabar u hayn, dadkiisii oo beerta ku shidin.
Way Cornel Shariifow, marka macnihii dadka meeshaasi aad tiri welcome, ku noolaada, ma inay hub wataan ba mise inay shacab ahaadaan waayo ammaankooda la sugo?
Maba haysan karaan hub, hub ma haysan karaan, hub ma haysan karaan. Hadduu taajir yahay, bistoolada loo ogolaya isku daafaco oo loo ruqsaynayo, nambarkeedana lahayo, ama hal qori oo AK isaga uu isku ilaalinayo. Hadduu nin xoolo badan leeyahay, ya international waa adduunka o dhan ay ka jirtaa, laakiin waa deegaan ninkaas. Haddii kalena waxa waaye dowladda aa ilaalo u suubinayso. Hadduu hantiilo weyn yahay oo qorigeed ku ilaalinayso, canshuurta laga qaadan, mushahar laga siinayo askarigaas ilaalinayo goobtiisa, ama laba askar ha noqoto, hadba waxay ku xiran tahay hantidiisa meeshay la eg tahay. Laakiin anaa hub haysanaya, staff ku haysanaya gudaha wadda dhulkaada, macnaha waxa waaye adiga xaq ma u lihi taas, lana securitygaada waxaa ka mas-uul ah dadka dhulka iska leh iyo askartooda, booliiskooda daakhiliga ah. Laakiin waxa lagu wada Koonfur Galbeed waa wax bilaa xuduud ah, aanu soconaynin, ma soconayso waxaas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cesh.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.